Waxay xalaalaysteen xoolihii Soomaalida ka
Weriye, ifahan walaal. War weriye, fahan, qofkani $1 ma haysto. Waa gargaar. Horta dadku waa inaynu isfahano.
Maya, waa haystaan, waa haystaan.
Horta de weriye, sug saaxiib, su-aasha si aan ku qeexo. Inaynu noqono waaqici baan anugu jeclahay oo aynu dareenkaa dareenno. Waxaa jira hooyo iyo aabe subaxii intay shaqo tagaan, aabbuhuna kooriyan ku shaqo tago, hooyaduna hadday doonto 10 xabo muuse ay soo iibiso. Hooyadaasi duruufo badan bay la soo nooleed, shan carruur haysata, Muqdishoy joogtaa, 35 sano oo qaraxa iyo dhibaato iyo dowlad la'aan, biyo la'aan, wax dowlad u qabatay aanay jirin bay ayay ku hoos nooleed. Muddada iyadoo intaasoo dhan la soo maareynaysa oo duruufahaasoo dhan iyadu maareynaysa, cisbitaal dowladeed may haysan, biyo may cabi jirin, dhakhtar may haysan, dawo lama siin jirin, cashuur baa laga qaadaa weliba 3000 iska daayo, waxaa laga yaabaa inaanay $10 ilmaheeda cisbitaal ku geyn karin. Marka dadka noocaasay ayaynu dadka noocaasoo kalea sideebay loo xalin karaa oo dowladda
Horta Horta waa kuu soo wadayay, waad maaragtay horta ma waxay ahayd ikaadi ikaadi.
Dabee way haystaa baad ku leedahay saddex way haystaan, xagee ka haystaan?
Horta ma waxay tahay mase waxay ahaa laheyd?
Maxamed, horta dee waxaa fiican qofkii inuu wixii uu qiranayo.
Fiiri, waa qirashada
Qofku inuu qiranayo dadkii oo qaxaya oo hooyo eeg horta
Inuu qofkii noqdo wuxuu kuleeyahay saddexdii kun buu haystaa buu kuleeyahay.
Eeg qofkii hooyo horta eeg horta, maya, eeg horta, eeg hortaan ismaqallo.
Warkii waa aan dhamaynade, qayb qaybaan u kala qaadi lahaa
Qof waaye qiciga runta ka hadlaya oo qiranaya ayaa laga doodaa, laakiin qofku hadduuba la taagan yahay meesha waa lagu habsaday. Dadku hadday ku habsadeen meel walba, maca dowladnimadaa ku habsaa, maca dowladnimada lafteedaa ku habsaa. Cid isla xisaabtantay miyaa jirta? Hantidan waa hanti dadweyne weeyaan. Hadday ku habsadeen dowladdu dadka meesha ku jira in sifa sharci ah lagu wareejiyo guryo kale inta loo dhiso, laakiin kanaan kaa qaadaya anaa kaa xoog weyn baa meesha socotanayo. Cagaf baa lays dabada cagaf baa hoosta layska gelinaya. Markaasaad leedahay war hadda halkaasaan ku maqashin karaa hooyada odayga indhahala, maxaanku idhaahdayey, kuwa kule waa indhala ahu 80 jir indhala oo xamariga oo gebigiisoo baras ku dhacay oo halkaa joogay ayuu cagaf dabada intuu ka geliyay banaanka usoo tuuray. Markaasaa waxaad leedahay Kuwa
Salmar, aan dhammeey. Bal aan dhammeey, dee qof walba fikir iska leedahay.
Laa xawla
Dadka qaar waa qaldamaan karaan, aniga naftirkeygu ma igmahay, waa qaldanaan karaa moogta. Ani waxaan qabaa
Maya, tanoo kale feker maaha, eeg, feker bili aadan maaha. Waa wax waaqiciya oo meel walba yaala.
Maya, waaba qaldanaan karaaba waaba qaldanaan karaaba, waaba qaldanaan karaa. Aniga macnaha fikir maba ahan, waaba qaldanaan karaa, laakiin ani waxaan qabaa dadka in la kala maareeyo oo meelo la dejiyo oo dowladdu wax u yeesho oo dhulalkaas inta dhul gado jiingada uga dhisto. Markay jiingadaha dhisto, sidii waagii meelihii Turkiga dhisay oo maaragtay jasiiragteeda ma ahayd, inta u dhista tiraahdo meeshaanaad usoo guuraydiin, dhulkaan ma lihidin. Qofkiiba waxaa la siinaa laba jiingad, halkaasaa degee, meeshaasaad aa lagu siiyeba, jiingadiina waa lagaaga dhisay in la yiraa waa ahayd. Aniga waa qabaa arrintaa ayadaa, waa qabaa dowladdu arrintaa waa ku qaldantay. Jiingado badan inay Afgooye iyo soonaha webiga agtiisa ay jiingada uga dhisto, ay tiraa tomorrowba qoftii furaha rabta ha qabsato, qoftii diidda maahanoo forkalifa dabada laga galaa inay tiraa waa ahayd. Ana waa ku raacsana warkaas ayada, si saxana waaye. Dadka in jiingadahaas inta loo soo dhiso halkaasi Afgooye agihiisa la geeyo, duurka cidladaa goofahaas maaragtay inta la furo cagaf la geliyo, laba laba jiingad iyo saddex saddex jiingad oo isku dhegan, qoysba sida uu yahay loo soo dhiso, kadibna abise la siiyo, la yidhaha waqti hebel xataa baabuurta ay ku guurayeen inta lasoo istaajiyo, inta ilmahay naagaha ilmahay alaabta loo saaro, la qaado, meesha lagu kor daadiyo oo la yidhaha gurigaanaad leedahay amad guri ma rabtaa? Haa, ilmahaga inaad gasho hoos gashataa waa ku kanaa kanaad leedahay, dhulkaana dowladda iskaleedka guur. Anigu arrintaas waa qabaa, dowladdu arrintan waa ku fududaatay, qalad weynay ku gashay, inkastoo maaragtay dad badan ku baaba'eenoo koronto ka kacdo, guryaha koronta ka kacda, dad badanaa ku baaba'ay, suuqyada meel mara male. Midna ogaada, jidadkay dadku dhisteen hadda laamiyada meesha laga dhisa dadaa laga kacshay. Laamiyadii hore ahay waa kor degeen, laamigii dhex degeen, laamiyadii dhex degeen. Marka ana waxaan qabaa dowladdu wax badanay qaladay oo arrinta barakicinta waa ku jirtaa, absolutely waa ku jirtaa.
Haddaan dhinac kaleba kuugu dhigo weriye, dowladdii waabay ka barakicisay dadka, taa waa isla fahane. Dowladnimadu qudheedu isla xisaabtan bay u baahan tahay. Dhulkan waa la iibinayaa, adiguna waad ogtaana, waan oga, boqolaal kun oo doolar baa baloorkii la kala siisanaya, dad ganacsataa oo Soomaaliyeed baa laga iibinaya.
Anigu waa aaminsanay dowladnimadu inuu dhulka iibsan karto, waa sax, laakiin in sharcigii la mariya baa qudheeda loo baahanyo, miisaaniyaddii lagu soo daro oo aan dowladnimadu noqon wax qof gaara dad madaxa ku qaato. Dhulkan iminka la iibinayo yaa iibiyey? Qadaraaska yaa bixiyey? Meeqaa la siiyey? Miisaaniyaddii xaggee kaga jirtaa? Dee taa qudheedu ile dowladnimadu ma aha supermarket qof leeyahay oo wuxuu doona iibin karo, wuxuu doonana suu doona yeelaye. Taa qudheedu isla xisaabtanki miyaanu meeshii ka baxaynin?
Waa ku jira, waa ku jira. Isla xisaabtanka waxaa loo baahan horta dowladda sideedaba, Maxamedow, beesha caalamka dhaqaale siisa. Beesha caalamkuna ciidamada wax lagu dhiibo iyo shaqaalaha wax lagu bixiyo, waxyaabo badan beesha caalamka oo kaba siisa. Beesha caalamku wasiirka maaliyadda ay la fariisatay iyo wasaaradda maarata maaliyadda, waxay dhaheen lacagaha soo gala wadanka, canshuurta xataa oo maarata caqliga aan geli karin, beesha caalamka maaragtay bushgaraysay. Waxay tiri dalka waa in canshuur laga qaadaa, dadkana laga qaadaa, habarta suuqa joogta laga qaadaa, guryaha laga qaadaa, sababtoo ah haddaadnaan canshuur celin samaynaynin annagu waxba idima sii karno. Waa inaan in aragnaa inaad soo kabsanaysiin. Soo kabsina waxaa la yidhaahdaa dadka noloshooda in la canshuuro. Sidaa og tahay, dadka meelaha jooga mushaharkooda xataa la canshuura, aan ciidamada xataa mushaharkooda in la canshuuray beesha caalamku sheegtay. $200 haddii ciidamada la siiyo, xataa in $20 laga gooyo ama $15 laga gooyo oo canshuur wadanka looga jaro. Haddii aan saas la yeelin, weligaa in beesha caalamku intay guryaheeda lacag kaaga soo aruurada ku siiso kuu shaqaymayso. Waa inaa isku filaansho gaarta oo gradually ah oo soo taxi taxi ah. Musuq maasuqa dhulgadashada waa jiryaa. Dowladda su-aalahaas dhowr badanaa la weydiiyey. Waxaa la rabay beesha caalamka inay bushgaraydo, tiraahdo dhaqaale badan oo dhul iibsiyaa idin soo galay, lacagtan xaggee ka baxday, maadaama lacagta la siiya ayaka oo maarata lala xisaabtamo.
Iyago majiskarriba bal iga aamu, waa bal muurka gal walaalays, waa kuu soo noqonayaa. Ma beeshii caalamka miisaaniyaddii Soomaaliya waxay ku buushgaraynaysaa madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya?
Ayakaba siiya dhaqaalaha siiyo kale.
Waaye walaal, muurkayga.
Yaa wax kaloo siiyo kale ma ayakaba biilee?
Waaye, war Waa inaan halkan koorsooyin furo bal habka nidaamka dowliga u shaqeeyo. Nidaamka dowliga wuxuu leeyahay jaranjarooyin la maro, wuxuu leeyahay hay'ado dastuuriga isla xisaabtama. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, beesha caalamku maaha Soomaaliya. Madaxweynea la doortay, laba aqaloo baarlamaan baa jira, nidaam buu leeyahay miisaaniyaddu ku shaqeyso. Haddii eeg marka dowladdu waxay Dhegeyso walaal, dhegeyso walaal.
Kulligood musuq maasuq waayo kuwaas musuq waayo kulligood.
Haddii madaxweyne musuqmaasuq yahay oo baarlamaankii musuqmaasuq yahay, ma mahiiga iyo beeshii caalamkaa dalkan xukumaysaa? No, macquul maaha. Dowladnimadu waa inay isla xisaabtan Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Baan chapter 7 ku jirin oo ku jirin.
Ma shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay maxaan ku difaacaa Maxamed ahaan caawa message-ka ugu dirayay hadday qaabka noocan u fakarayaan? Dowladnimadu dhulka iminka dhul baa la iibiyey. Madaxweynuhu markuu dhulka iibinayo waa inuu hay'adihii dastuuriga maro. Markuu iibiyena tartan waa in loo galo dhulka la iibinayo, si qiimaha iyo sixirka loo iibsaday inuu sare ugu kaco, dowlad dadkuna isla ogaadaan, shacabkuna ay xor ugu noqdaan, ay u tartamaan. Intaa marka la sameeyo waa in lagu daro budgetkii miisaaniyad oo la yidhaahdo saddexdaa block dowladdu 1.6 bilyan bay siisay, waxaasaa lagu dhisaya, iskuulkaasaa lagu dhisaya, wadadaasaa lagu dhisaya, caafimaadkaasaa wax lagaga qaban. Nidaamka dooligu saasuu shaqeeya. Waxaanu arkaynaa Xasan Sheikh oo intuu soo istaagay labada aqal ee baarlamaanka ee dastuuriga yidhi Turkigan heshiis la soo galay, anigaa og dalku mucaarad fara badan buu leeyahay, cadow buu leeyahay, gacanta taaga. Oo dabeeto maalintii dambe ay soo daayeen Turkigu yidhahdeen 5% bay Soomaaliya ku leedahay. War sax maahaanu leenahay, ka daaya. Waxaanu arkaynaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhulkii inta la iibiyo oo la barakiciyo la leeyahay wixii ciddii iibsatayna lama garanayo, lacagtii lagu iibiyana lama garanayo. Laakiinse diyaaradaanu soo iibino annagaa idiin garanayna aamus. Waxa weeye madaxweyne, diyaaradaha waa loo baahan inaad soo iibiso, laakiinse shacabkii Soomaaliyeed waxaa tustaa iyo baarlamaanadii xaqa u lahaa dhulkii intaasaan siiyey, 6-daa bilyan baa iga soo gashay, 3-daa bilyan diyaaradaan kusoo iibiyey. Nidaamku waa inuu saa u shaqeeyo. Laakiinse waxa weeye beesha caalamku, Maxamed, oo culays ha ku saarta dowladdii Soomaaliya dhulkaad iibiseen lacagtiisii. This is disgusting. Waxaas dowladnimo maaha dee. Waxaa la caayayaa qofka dadkaas anigu markaa bilaadan maaha dee dadkaas oo kale. Haddii la leeyahay beesha caalamku miisaaniyaddii Soomaaliya dhulka baloodhadii la iibiyey madaxweynaha kula xisaabtanto, oo inan yaroo laga soo diray Colombia intuu yimaado Muqdisho ay dhahdo imisaad dhulkii siisay madaxweyne, dee dalkii dhammaabaa lagu aaminay, mas-uuliyaddii shacabkaa lagu aaminay, dowladnimadii baa lagu aaminayay. Ma baloodhadii baa markaa madaxweynuhu uu ka xisaabinaya inan yaroo Gadar ka yimi ama Jumayka ka yimi? Waxaas waa ceeb weeye. Dadka shacabka reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho waxaan leeyahay.
Udhiyow, dowladnimadana u soo noqda, dadkiinana u tura. Nidaamka dowligana sidan uma shaqeeyo. Nidaamka dowliga ku dayda siduu shaqeeyo. Kama liidataan Puntland, kama liidataan Somaliland, kama liidataan Jabuuti, laakiinse caqliyadii iyo garashadii iyo cilmi. Bal imika qofka inanka halkaa igala hadlaya wuxuu ku leeyahay, wallahi waa naxay, bilaahi talaa, waan ka naxay inanka. Wuxuu ku leeyahay waa in beeshii caalamku culays ay Bal
Weliba Maxamed weliba waa kuugu daran.
Maxamed, maad noo khudbaynaysaa?
War waa in laydin khudbadeeyo. Qab waa ila waa rogmaday baa tihiin, waa laydin khudbadeeyo wey. Gala muurka waa in sidan caqliyadani caqliyad bini'aadan maaha. Waa halkii uu Xamse sheegaya dadkani waa inaad sida War bal sug shalow yaa laba bere.
Wareedha, waa idin salaamaya.
War bal shalow marow sug. Ma waxaan idinka dhegaystaa qof Soomaaliya oo doodaya wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dadkii shacabka ahaa inuu dhulka ka barakiciyo xaq buu leeyahay, dhul buu siiyey oo dib dhul guryuu dhisay, guryii maaya. Soo naga arkayna carruurtii iskuullada ka soo rawaxay ooyayeel alahaa meeshayda aan seexanna ma haysana caawa.
Dee isaga Maxamed garashadiisa eeg, Maxamed eeg qofka, eeg Maxamed, qofka lama khasbo garashadiisa isagu sida uu raalli qofku ku yahay.
Midkaa kasii darneyd
Eeg horta qofku, eeg dhegeyso horta, qofku sida uu raallida ku yahay inaad janjuunto oo dhinac kale u jeedisaa isagu khalad buu u arkaa, sababtoo ah isaga sidanay qofka ugu qurux badan tahay. Adigu sidaa isaga ugu qurux badan tahay, okay baad leedahay, because qofku haddii uu sida uu doonayo, waxaa la yidhi nin tuur leh siduu u seexdo isagaa yaqaana, nin tuur leh siduu u seexdo isagaa yaqaana, kiisa qaylinaya iyo kiisa kale iyo kiisa eeg Maxamed eeg su-aal maya Maxamed, Maxamed eeg wax iikaad iikaad iikaad
Yaa anigu waxaan oo kale shal mar anigu wadeegta hoo kiniinaan qaata anigu dhiig karkii baa igu kacaya.
Maxamed Maxamed weliba
Boris, Boris, iikaad Boris, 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 iikaad iyo haddan soo galay, iikaad eeg dhegeyso. Qofku waxa la yidhi nin tuur leh isagaa yaqaan suu u seexdo, because isaga sidan ayay imika ugula wanaagsan tahay. Wuxuuba isagu taagan yahay maanta ayay igu wanaagsan tahay, maanta ayay igu wanaagsan tahay. Marka maanta farxadda uu ku jiro ha ka qasin. Sidanuu maanta ku faraxsan yahay. Qofka bini'aadamka wuxuu ku faraxsan yahay, uu doonayo, uu happy ku yahay, waxa weeye waa in aan laga jeedin. Bini'aadan noqo ka noqo
Farxad baa hashal marow.
Wuxuu ku faraxsan yahay inuu dhulkii uu gaday
sida war bal loo kaadi.
Morisow Morisow yaresu.
Dhulka ma idinkaa lahaa?
Iyaga uu kala xisaabtamo Xasan Sheekh.
War Morisow bal sugida naga daa dhulka.
Wareedhe Inaadeer, horta dhulkan ma idinkaa lahaa?
Wadheo haadhe shalo maro.
Reer Somalilaanow.
Maya. Anigu
Maya, dadka reer Somaliland baan waxaan la yaabanahay, dhul baa la gadayay, islaam baa meel ka qaylinaysay, oday baa hadlaya ey.
Inaa shalo maro war qof ay horta sugi shalo maro.
Waxaani dadka qaylinaya iyo war dadkii ay eeg horta wareedhe aan idin fahansiiyo.
War qof Soomaaliya ay naga daa tan dhulka naga daayo, tan dhulka naga daayo. Laakiin qof Soomaaliya
Dee maya horta eeg, maya, aan idin fahansiiyo. Qof soo eeg, qofka Muqdisho jooga baan idin idhi, nin tuurle siduu u seexdo isagaa yaqaana siyaasadiisa iyo wixiisa. Ciddii ku haysatay ee kula doodaysa waa ajanda kale, laakiin isagu sidan hadduu u haysto arrintiisa iyo horumarkiisa, that's it. Qof walba wuxuu ku qanacsan yahay waa in lagu respecta gareeyo sida xaqiiqada ah. Anigu kuma khasbo, kuma waan arkaa wax badan, laakiin ma odhan karo anigu waxaas way ku khaldan yihiin, waa ka kaas iyo ka iyo ka. Anigu kama caqli wanaagsani, isaguba wuu arkaa, laakiin isaga ma anigu isaga dhiba aniga eg waxa aan anigu dareemayo iyo wuxuu isagu dareemayo, annaga different baa noo dhaxaysa. Laga yaaba inuu sidan nafi siyaasadeed ku dareemayo inay sidani okay tahay, laga yaaba inay hawlo kale oo socda ay tahay. Aniga ma dareemi karo, ma ogaan karo waxay tahay, laakiin dadkaasi iyagaa yaqaana sida ay u soconayaan iyo sida ay howlahooda u maamulanayaan. Ninkii taa ku Inaadeer eeg, maxkamadda shuute yaa samaystay?
Haddii shuutay wayna iska hortaagnaadaan soo maha?
Maxkamadda shuute marka hore yaa samaystay?
Iyagaa samaystay, meelay ka baxayn ba.
So isagu Dee maxkamadda shuute isagu sooma samaysan?
Markaa iskaga jiro meeshiisa.
Inuu bedelo miyuu? Maxkamadan shuute yaa samaystay? Muxuu u samaystay? Soo inuu isku cadaaladiyo ma? Dee hawshii way socotaa. Xaggaad leedahay shuute baabii, shuute baabii baad leedahay adigu.
Ilaa goorma?
Xaguu qabtaa markuu shuute baabi'iyo? Waaba cadaalad darre.
Anigu inankaas.
So cadaalad buu haystaa. Ee dhegeyso, eeg, markaad leedahay shuute iska baabii.